Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal markastoo dunida calag joogtaan, waa mar kale muuqaal cusub. Soo dhawaada. Muuqaalkan muuqaalada hore runaanti halkan aan kusoo gudbin jirnay uu ka duwan yahay, uu ka dareen duwan yahay. Runaantii waa title-ka tablanka saad kusoo aragteen, yacni nin Soomaaliyeed oo dilay maamadii dilay. Yacni ereygaas marka xitaa la leeyahay buu aad u adag yahay runaantii, oo markaad afkaaga xitaa soo marinayso runaantii way adag tahay. Wiil Soomaaliyeed oo Ilaahay ku sababay in hooyadii dilo, yacni Ilahay baa sabab uga soo dhigay. Wax kastaana kullan shayin sabab, wax kastoo bilaa sabab laan adduun korkiisa dhaca ma jiro. Laakiin runaantii arrin laga qiirooday weeye. Dadna hooyooyinkood bay adduunka kusoo gaadhin ay u qiiroonayaan, dadna hooyadood bay dilayaan, weliba toori ku dilayaan. Bal muuqaal buu Shabeelle TV ka diyaariyey. Muuqaalka badankiisa ma wada daawanay, lakiin bar kamida waan daawaday. Bal wayna wada daawana daawadayaal, yacni dhacdadan se u dhacday iyo sidai meeshii ka dhacday dhammaantiin waan daawan doonaa. Warbixin faahfaahsan baa laga duubay Shabeelle TV. Bal noo bilaaba daawadayaal, aan wada aragna. Waxaan malaya inaydan murugadii qiirada inaydan isxajin doonin. Runaantii inta hooyada jecel, like-ta iyo love-ka waxaan kuli waa xaggiina. Waxaa lala yaabay runaantii.
Waa mid ka mid ah dhacdooyinka murugada badan ee naadirka in laga dhex maqlo bulsho haysata diinta Islaamka. Sheekadan waa tacsida wiil hooyadii sabab u noqday inuu dunida dhaafiyo kadib markii ay ku murmeen inay u iibiso dhul.
Wiilkani wuxuu u dilay hooyadii oo sabab Ilaahay ugaga soo dhigay dhul ay lahaayeen oo hooyadii lahayd inuu u iibiyo, kadibna uu daroogo iyo waxyaaba saasa siisto, oo se warbixinta lagu sheegayo. Run ahaantii yaqiiqsado wey runaantii, wallahi billahi.
Subaxan waa murugo weyn. Waxay ehelada iyo asxaabta u diyaargaroobayaan aaska hooyo Salaado Suudi oo wiilkeeda Cabdulqaadir Cadaan Yalaxow uu ku midiyeeyey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Goobta lanagu qabtay waxa wey goobtii tacsida xaafadii runaantii weeyaan. Yani dareenka halkaa ka jira markaad aragto, ilaa adiga waxaan kuli xataa ku dhaqaaqaysa runaantii, yani waad qiroonaysaa markaad aragto. Arrin aad iyo aad runaantii loola yaabo weeye wallaahi.
Taas oo sababtay in ay dunida dhaafto. Shabeelle TV ayaa gaartay halka uu yaalla meydka marxuumad hooyo Salaado oo loo diyaargaroobayo aaskeeda, waxaana qaar ka mid ah ehelada aynala wadaageen dhacdada iyo sidoo kale geerida wiilka hooyadiis dilay, Cabdulqaadir Cadaan Yalaxow, oo u geeriyooday rasaas lagu dhuftay xilli uu doonayay inuu baxsado markii uu geystay falka kadib.
Xitaa isagii waa la dilay oo ciidankaa dilay runaantii. Markii yani waxaa goobta yimi askar baa timi, askartii way qabanaysay. Markii qabanaysay xitaa askartii buu la dagaalamay. Markaas horta kolle waxaan u malaya qof yani dameerka, yani qof qalbigiisu ama niyadiisu ama caqliyadiisu ama yani xuskiisu uu dhammaystiran yahay muu ahayn baan u malanaya runaantii u yar eg tahay. Xitaa markii dambe isaguna uu dhintay. Markaas waan sii daawanaynaa.
Magacaygu uu yahay Aadan Cumar Maalin. Gabadha marxuumadda hoo dhimatana wiilkeeda uu dilay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, isagana hadda uu dhintay. Dhul uu rabay oo hooyadiisa ay leedahay wuu yidhi guriga ii gada, kale waa ku dilaa. Wiil la dhashay wuu dhaawacay.
Wuxuu ku dilay hooyo haddaad ii geediweyda dhulkaas hadii ii moodaysan daroogo ugu cuna ama yani ugu cabo ama ugu qaylo, waan ku dilayaa. Kadibna uu kaga dhabeeyey. Yacni daroogadu waxaan umalaya daroogo jirkiisa ku jirta oon ka baxaynin inay ahayd. Markaas hooyadii buu daroogo siistay. Ilaah naxariis horta waqti xadirka isaguna uu dhintay. Ilaah baan naxariis weydiinaynaa. Markaas kolley isaguna akhriyo naga xigaa imika ma malaynayo. Ilaahay baa kortaday taas waxa la kulmi doona. Ilaahay baa qofkiisa camalkiisaba, Ilaahay baa qofkiisa camalkiisa. Marka waynu eeginaa.
Toorrii wadnaha ka geliyey, waxba ma gaarin, waa fiican yahay alxamdulilah, isbitaalku yaallaa. Wiil kaloo diris.
Xitaa walaalkii buu dhaawacay, toorri wadnaha ka geliyey. Walaalkiisii la dhashay hooyadii ka qabanayay wuu dhaawacay isagana. Wiil kaloo jaarka isagana wuu dhaawacay, askartii wuu dhaawacay. Waxoo dhan way soo socdaan, waan daawanaynaa.
Ahaa sidoo kale isna dhaawac u yahay, isbitaalku yaallaa. In askarigii waa dhaawacay. Askarigiyaa marka markuu uu toorradii ku dhuftay xabad lugta looga dhuftay. Xabadda markii lugta looga dhuftay uu haddana gacanta kula soo booday toorradii, markaasaa gacanta xabad looga dhuftay, ilaa askariga naftiisa u badbaadsanayay. Anyhow, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddana waxaan diyaar u nahay meydkii inaan aasno insha Allahu. Masaajidkaan sugaynaa janaasada inaan ku dukanno hadda oo aan meydkii aan qaadno hadduu Alla idmo. Wiilkii waa dhintay, wiilkii hooyadiis dilay isagana waa dhintay. Xalay 4 saac u dhintay. Maxaaba kuma dhicin, waa xabad lugta loogu dhuftay iyo gacanta xabad loogu dhuftay keliya oo ninka askariga isku badbaadinaya naftiisa ku badbaadsanaya iyo qorigiisa yuu macnaha xabad loogu dhuftay. Madooriye waaba shaqadiisa ahaydba, waaba isticmaali jiray.
Dhacdooyinka noocan oo kale ah waa naadir. Qaar ka mid
Maandooriyuhu sa uu sheegay isagoo waxayd waxyaaba wax lagu yaqaana, yani familigiisa uu ku yaqaana, looda yaqaano ahayd run ahaantii, ehelkooduna ku yaqaanaan suu sheegayo ninkan la wareystay ee kamid ah ehelkiisa iyo marxumadda dhimatay ehelkooda run ahaantii ka mid ahaa. Bal waynu sii eegaynaa weliba in yar warbixinta waynu sii daawanaynaa.
Ah bulshada ayaa waxay aaminsan yihiin inay sabab u tahay maandooriyaasha khatarta ah noociisa oo ay isticmaalaan qaar ka mid ah dhalinyarada maanta. Laakiin wax sahlan ma ahan in wiil dunida dhaafiyo hooyadiis oo muddo 9 bil iyo sidoo kale sug caloosha kusoo siday. Cabdinaasir Socdaal, Raadiyaha iyo Telefishinka Shabeelle, magaalada Muqdisho.
Run ahaantii saa uu waryuhu inoo sheegay, wax yacni loo qaadan karaa wax uga qaateena ma aha. Wiil hooyadii oo 9 bilood yacni sadba caloosha kusoo siday, run ahaantii intaas soo gaadhsiisay, qeyrkii dhaafisay, waxaan ku yiri run ahaantii dee heerka uu maanta wax ku kala gartay oo caqligaa ku yeeshana soo gaadhsiisay. Dhibaatada hooyadu martana aynu ka warhayno. Hooyadu waxaan ku yiri mar walbana ay tahay ta aad naarta iyo jannada labadaba ku geli karto. Run ahaantii qof kastoo hooyale ama qof kastoo adduunka hooyadii ugu yimi oo hooyada ay kulmeen, run ahaantii wuxuu awoodaa inuu jannada caagiisa ku galo. Ilaahay baa gacantaada kugu sameeyey inaad yacni kugu sahlan inaad gacantaada jannada ku gasho. Hooyada yacni ka ducaysato, yacni wax wanaagsan u qabato, ka farxiso, iyo aabbahan isaguna meesha ka maqnay, laakiin 100% hooyada xaqle. Iyadoo taas jirta, daawadayaal, ayaa waxaa yacni wax cusub ah oo inaan hore u arag wiil hooyadii yacni midi sida ugu wada nafta kaga jaray oo hooyadii seefka keentay, adduunka korkeeda keentay. Run ahaantii waxaa yacni xitaa ah inaad hooyada xitaa midi baad jeeday, xitaa waxa aan horta ku tilmaami karaya ma garanayo. Qof kastoo hooyala ama qof kastoo adduunka korkiisa jooga oo muslima wuu dareemi karaya. War muslimka iska daa, xitaa gaaladan diinta haysanin ayaan waalidkooda xitaa ku tacadiin wada garanaynaa. Markaas xuquuqda ay hooyada leedahay waynu ognahay. Run ahaantii wax aad loogu xumaaday weeye, wax laga aamusi karayana ma aha. Arrin aad iyo aad yani fal aad iyo aad u falxun weeye run ahaantii. Olan waxayna leenahay, maadaama wiilkii noolayn isaguna uu dhintay, maamadina dhimatay, Ilaahay baa sababta keenay. Horta sababta Ilaahay baa lahaa, oo waxaan kulli qof kastaa wuxuu ku dhimanaya ama wuxuu yacni looga soo sabab dhigayo waa wuxuun oo dad waxay doonta baa ahaatee, saxar yar oo isha kaa gala xitaa qudheeda ayaa sabab lagaga soo dhigi karaa. Markaas horta waa dhacda aadan xun in yacni wiil hooyadii looga sabab dhigay oo dhacda aad loola yaabo. Run ahaantii aad iyo aad baan waan uga xumahay, aad baan uga tacsiinaya ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay ka baxday maamadu, sidoo kale iyo wiilka, dhammaantood bay ehelada ka baxeen. Aad iyo aad baan uga tacsiinayaa. Inaa la weyne la raajicuun baa la Ilaah u naxariisto labadood baa Allah u naxariisto, Ilahay naxariista janno ha ka waraabiyo. Ragga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, yaynaan yacni maangaabka yaynaan ka aamusinaan, ka hadalno. Mid qurux badan wey markasta in laga hadlo. Aad baad u mahadsantahay saaxiibayaal, markastoo dunida caalamka joogtaan waad ku mahadsantahay ka mid ahashina kusoo biiritaankiina. Haddaa hore joogteen channelka kusoo biira, asxaabta naga mida ama nagu soo biirtay kamid ahaada. Sidoo kale pagekaan ku leenay YouTube-ka isagana waxaan ku yiri YouTube-keena, pagekaan ku leenay Facebook-a isagana kusoo biira, waxaan ku isagana follow gareeya. Aad baad u mahadsantahay saaxiibayaal. Halkaana insha Allah warbixin hataana kaa dhaafin xagga qudhida pageka qudhiisana waan soo gelinayna waa haddii la yidhaahday. Aad baad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaalka ku xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.